Si weyn looga dareemayaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug munaasabadda Ciidulfidriga. Halkan oo ah Masjidulbaari oo ka mid ah masaajidda waaweyn ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa maanta lagu ogay munaasabadda Ciidulfidriga, iyadoona ay kasoo qayb galeen bulshada qaybaheeda kala duwan.
Laa ilaaha ila Allah wallahu akbar walilaahi alxamd. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed وعلى آل سيدنا محمد وعلى أصحاب سيدنا محمد وعلى أنصار سيدنا محمد وعلى أزواج سيدنا محمد وعلى ذرية سيدنا محمد وعلى أتباع سيدنا محمد وسلم تسليما كثيرا.
Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray maanta kaleeto sadaqada in la badiyo. Macnaha sadaqada markuu nebigu la soo hadlay oo masaajidka maalinta markuu uu salaaddii u bixiyey, nebiga dadkiibuu wacdiyey. Mar Ilaahay markuu ammaanay oo Ilaahay dadka xasuusiyey, maaragtay nebiga macnaha raggii uu wacdiyey, dumarkii buu nebigu u tegay, maadaama xilligaas aysa jirin isgaarsiinta mikrofoonkana kale aysa jirin. Bilaal baa la socda nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nebigu dumarkii u tegey, markaasuu wuxuu yaa macshara nisaa, war dumarka jamaacaadkoodii oo tasadaqna, wax sadaqaysta, walow min xilliyu kunna, biladiinnaba Allah ka dhige, biladiinnaba Allah ka dhige, war wax sadaqaysta dumarka jamaacaadkoodiiyo. Marka dumarku maaragtay waxaa la doonayaa maalintaasoo kalete inay rag iyo dumarba inay sadaqada la badiyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala dikrigiisa la wada. Maanta kaleeto waxaa sunna ah takbiirta oo hadda la qaadayay baa sunno ah maaragta in la badiyo, ayadaa maaragta ugu fadli badan wax la qaado.
Ways Cabdi Cali, Xikmudiin TV, Gaalkacyo.